Maansadan waxay soo baxday maanta oo Axada, bishuna ay tahay 19-kii January 2025. Waxaa la yidhaahdaa Aamiinta Raaciya Inaan Ayna Itixaamin. Waxaanay ka hadlaysaa waxa maanta taagan. Cali Duurduur oo abwaana, anigu abwaan meehee, oo noo qaabilsan cisbitaalka bukaanjiifka xildoonka ayaan ku halqabsanaya. Wixii aan arkayana calow sii oo dorasayey, wixii aan alleeliya dharaar aan ka obateeyey, ilay maqabatay shaygii ahaa een ka urugooday, wixii aan bal eegay lahaa arabidii jiiftay, iminkay la wada ooyayaan uurkutaallada wakaa nafsigii soo ifbaxay oo culihiisii, iminkay suntii kaga asleen aayar xididkii dowladnimo abkeedii hadday bohol ku aaseen, ardan bay ka joogaan nidaam laysku aaminay, astaamihii halyeygii ahaa ubucda guusheenna raadkii esna bay dhammaan kaan fariireen, dalalkii aqoonsiga wadee laag wareegayey albaabkii ka soo wada xidheen ruux xisaan fale, albaabkii ka soo wada xidheen ruux xisaan fale aagagii muhiimkii ahaa galadhaqaaleedka qaar aan aqoon uba lahayn lagu amuumeeyey, indheergaradka uma soo xulaan goob arranitaal, fartayda eedaydaydii ahayd eexda iyo beenta xaqdarada hadday wada arkeen aafadeedii, adinkiiyo hadday dhigayaan, adinkiiyo hadday dhiigayaan aagga cuduudde, iminkay is wada eegayaan waxay ishaarteene awooddii iyo qabkii aynu lahayn wuu abaarsaday. Ifafaaradan sii arkaa waa amar culuse, kun wax oon la wada eegan karin ayaa soo awaalbixiye. Aamiinta raaciya inaan layna itixaamin. Aamiin alahayow aamiin.